Tisna Arsenal maanta way badisay, xalay heshay. Arteta xalan gudaha ka raadinayo yiri, xalkin waa helay. Number 9 la'aan, afar nooc ciyaartoy ka maqnaa. Chelsea xal waa la xasuuqay. Arsenal ku horumareynaa Leicester City garoonkooda. Ugu dambeyn adi wey qaabay ku badiyaan waa heleen.
Ah, maya, runtii horta waa heleen. Leicester laftigeeda qaybtii hore laba fursadaa ka fakatay, Ndidi khaasatan kubad madaxa oo banaanka martay hadduu ka dhali lahay, laakiin inta badan Arsenal ayaa kubad haysashada ku fiicneed. Ani Arsenalna waxaan ku ammaanaa ninkan inta badan waxaa lagu eedeeyaa number 9aad muxuu u keensi waaya. Ninkan wuxuu ku ammaanan yahay difaaciisa horta 100% aad iyo aad u adag, oo si Arsenal intii lagu galo goolo looga dhaliya aad iyo aad ay u adag tahay, dhexdoodisana aad iyo aad ay u fiican tahay. Marka ma isdhahayay saas daraaddeed wuxuu aaminsan yahay goolkan meel uunbuu ka imaan doonaa. Waatii saacadihii ugu dambeeyey oo Mikel Merino la keenay, kubad fiican Nwaneri oo soo dhigay, madaxa ku dhaliyey. Kubad kale Trossard bidixi ku jiitay, midig ku soo dhigay, asu ordaya dhinacan bidixda oo ka yimid oo si fudud u dhaliyey Mikel Merino. Marka wuxuu aaminsan yahay ninkan cayaartooy badan hore dhig, number 9 la'aantiis kubadda ha socoto, qofaa meesha soo gelaya oo dhalinaya. Sideedana gool dhalinta kooxda markay horyaal qaadayso hal nin keliya uma qaado, kooxada dhanaa wada dhaliyo oo goolal waa la shargareeyaa goolasha. Nambarka 9aad difaaca meel walba xagga oo koornooyinkan waa ognahay inay difaacayba goolal dhaliyaan, ilaa iyo 11 koona ama wax ku dhaliyaanba Arsenal. Marka waxaan qabaa ninkan qaladkii uu galay waxay ahayd January inuu cayaartooy dhaliyaa oo soo gatay ahayd, laakiin maysan dhicin. Oo waxaaba maqlay aniga Alvaro Morata inuu keensan rabeen saacadihii ugu dambeeyey, ay waayeen oo aaday Galatasaray. Taas waxyaaba igu naqatay. Laakiin qaladka oo kale oo jirana waxaan isleeyahay Edu ka tegidii oo ka tegey, waxaaba la leeyahay inuu rabo number 9aad inuu soo gado, laakiin asiga iyo maamulka meesha arrintaas inay isku fahmayaan oo ka tegey. Artetana waxaa leeyahay inuu maamulka uu la jiro, uusan aad u danaynayn number 9aad. Laakiin ani waxaan isleeyahay inay soo gataaneed Alexander Isak. Isakna xilligii January aan dhihinay, xilligii horyaalka aan la bilaabin, 80 70 way ku heli kareen, laakiin January markii la yimid kuma heli karin. Ninkii sumcaddiisaa kacday, gool dhalintii 17 gool uu leeyahay, nin la celi kara ma aha. Magacuu helay, 120 milyan oo noqda, shaabadaa lagu dhejiyey 120. Arsenalna 120 ma dhiibi karto, cayaartoy aynu hubin ma saari karto. Oo waxaan la soconnaa Nicolas Pepe waatii 70 saartay ku khasaartay. Waa inay hubsadaan. Laakiin dhibaatadii hadday soo baxda nambarka 9aad oo xataa ka habagil dhahayay muxuu u dheelsiiyaa, ka habagyaaba haddan jooginba. Laakiin mideeda kalena weli wuxuu ku jiraa xalisuu ku jiraa oo isxalliyey oo guulow gaaray. Laakiin aniga waxaan leeyahay cayaaraha dambe oo ku soo socdo ayaan ogaa doonaa xaaladiisaas.
Maanta waa badiyey, laakiin horta su-aasha isaga dultugneed deysana. Ani horta Arteta dadka xoogaa siiyaan ku jiraa, xoogaa wanaag yar siiya, sababtoo ah wax badan oo la kulmay sanadkan oo aanu rajeynaynin qorshaha ugu jirin. Dad kalaa la kulmeen sidaas, isaga keliya aan ahayn. Guardiola la kulmay sanadkii hore, Erik ten Hag la kulmay in ciyaartoy badan oo adag ku fikirin inay kaa dhaawacmaan seasonka waa dhibaato. Macnaha Guardiola marna qorshaha kuma jirin Rodri kaa dhaawacmaya, difaacadan dhanaa kaa dhaawacmayan, waxaas uguma jirin. Laakiin markii waxaan sanadkii hore Klopp ay ku dhacday, sanadkii hore daxasuusto heer wuxuu gaaray final dhan uu ciyaal safo. Marka waa isxaliyey, saasay tahay. Klopp kooxda meesheedii waa joojiyey, iyadoo Maxamed Saalax iyo xataa ka dhaawacmeen Arnold iyo. Laakiin waxaan qabaa Guardiola cabasho badan uu sameeyey ciyaartoy, "Give me my best, my players back" iyo maxay ciyaartoyda DEC iyo Ten Hag sanadkii hore markii la yidhahdo waa guuldareystay, wuxuu leeyahay ciyaartoyda iga dhaawacan, waxaan see loo xalinaa? Marka tababarayaasha meelaha lagu kala gartay kamid tahay. Hadda Liverpool waxyaabaa laga sugaya Arne Slot oo kale kamid tahay. Haddii this season ku dhici, next season mar waa kugu dhacay adiga waxyaabo lama filaan oo three, four, five players oo aadan ku tashanay inay ka dhaawacmaan. Marka ninkaas siduu u xaliyey this season waxa uu la kulmay guduudyada dhaawacyadii, macnaha Odegaard iyo Saka iyo Ben White, dad aan dhaawacmi jirin inay saddex saddex bil ka maqnaadaan, afar nin oo hadda weerarka hal mar wada maqnaadaan xilligan muhiimka ah, haddana inuu xal helo. Marka la weydiiyey warkaad haddii aan raac Marato, macnaha ma ciyaartoy hadda waxaa iska jira free ah oo iska soo qaadan kara, moogtaan kooxna ka tirsaneen, waa suuq uma baahna. Wuxuu yidhi waxaan gudahan wax ku xalinaynaa gudaha, macnaha waxaa waaya ciyaartoydan ama iyo dhalinyaro inaan soo dilacsiiyo ama inaan ciyaartoy boos kale u raadiyo.
ciyaarka Nwaneri oo kale
Merino aadaa loo hadlaya in number 9 la geyn kara in kale. Marka in saddex nin uu kusoo bilaabo, weliba Nwaneri Junior ay laguma tisanaysiisa ka dhan Trossard keedu ay super sub Sterling waxaaba loo soo qaataba and I think squad number in kooxda lagu badiyo le Maahane joogto.
Junior. Keedu ah. Sterling. lagu badiyo.
Marka in saddexdaasi ay koox dhan weerar u joogaan, afartii kale ee kooxdu ama Premier League kuwa ugu fiican ku jireen, Sterling aan iraahdo Martinelli, Saka, Jesus, Havertz inay kaa maqan yihiin saddexdan kusoo bilowday sane oo aa ku badisid, macnaha credit uu ku leeyahay Arteta.
Laakiin Laakiin hadda laguma qiimey karo dadkan City, aan dhahay Leicester City.
Waa lagu qiimeynaa, sababtoo ah Nottingham yaa dilaayeen Guardiola.
Nottingham Forest markay la dheelaan. Maya, Waa ogahay, laakiin markii ay la dheelaan Nottingham Forest, waxay la dheeli doonaan Chelsea, la dheeli doonaan. Ani waxaan isleeyahay tiimamkaas ayaa lagu ogaa doonaa.
City la dheelin disane. Saka waa ka maqan yahay City markii la dheelayo. Martinelli waa maqan yahay.
Ogahay.
Nwaneri goolka dhalinaya. Micnaha ninkan Klopp creditkan waa leeyahay, macnaha hadda kadib wixii dhici doona ayagaa og, laakiin hadda sida uu kooxda u xaliyey, macnaha kooxda dhibka gaaray iyo meesha ay joogto wax isla maaha diisan. Macnaha afar dhibc inay Liverpool u jirto ma ahayn Arsenal. Arsenal 15 dhibic inay ka hooseysa.
Laakiin City markii la dheelayeen waxaa ka maqnaay Saka ka maqnaay, laakiin waa joogay cayaaryahan Kai Havertz, goolowba ka dhaliyay.
Martinelli aa maqnaa.
Martinelli
Jesus aa maqnaa. Tutulaaradii kooxda waay.
Ani ma qabo, Maya, ani ma qabo Jesus iyo Trossard iyo Raheem Sterling iyo wax weyn inay ku kala duwan yihiin.
Joogtada kooxda waay. Maaha. Waxaan ka hadlaynaa Arsenal duqeeda koowaad yaa waa last three season waa Martinelli iyo iyo Bukayo Saka.
Martinelli iyo
Horyaalka nimanka ugu fiican ay ahayn macnaha nimankaas iyagoo kaa maqan ayayna City inaad badisaa shan gool may creditkeedu leeyahay. Macnaha haddii laga badin lahaa excuse u ahaan lahayd.
May, waa leeyahay, sax waa.
Moogtaa waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye haddii laga badin lahaa wuxuu dhihi lahaa Saka iga maqnaa, hebel iga maqnaa, Odegaard ba 2 bilood oo maqnaa creative-ka dhan. Marka waxaan qabaa in xogaa hadda waxaa leeyahay waa lagu maadsanayaa beri wadankan waa iska taqaanaa media. Waxaa la leeyahay Arteta meelihii suuq wixii uu ka raadinayay meeshuu u joogaaba Mikel Merino aba number 9 ah.
Saasaa maya, runtii Mikel Merino Maya, waa cayaaryahan dhexda ka dheelo ahaa.
Hal gool haddaan dhalisid bis waay.
Ninkanna saan la soconna City uu joogi jiray xilligii Aguero oo dhaawacmay ay City horyaal ku qaadaysay nooba la'aan. Marka sababto khibradaas uu ka faa'iidaystay oo la joogay, marka wuxuu dabooli karaa nambarkan sagaalaad la'aantiis oo wuxuu ka dhigi karaa ninkii soo gaaray inuu dhaliyo oo fursadaasuu abuuraa. Difaaca laftigiisa waxaa ku dhacay jahawareer, meeshaan yay ilaalinaya nambarka sagaalaad, ninba marow imaanaya, soo gelaya, wasdhaadhaafaya. Xaaladaas ayuu naftigiisa oo kasoo faa'iiday tiyo marka uu rabaa inuu ku dabaqo. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay xaaladaas ma socon kartaa mase ma socon karto?
Taas waxa oo waqtiga u baahan inuu noo sheegay, laakiin Mikel Merino wuxuu leeyahay Arteta markuu ugu dhahay inaa boxka gashaan rabaa weerarka ka ciyaarto, waa la yaabo yiri, weligay kama dheelin uu dhahay laftirkiisa. Marka in xogaa wax isku dayday deysane waxay ka fiican tahay inaad waxba isku dayin. Marka aan waxaan ku amaanaya intaas ah, laakiin horyaalka xiiso u yeeleen pressureka Liverpool uu saaran yahay, Britain ay badiyaan waay. Waan ka gudbaynaa Chelsea. Laba yar haddaan ka dhahno, iyaga laftirkooda dhaawacyaa haysto weerarka 1.5 billion desan, 1.5 bilyan 3 sano qarash gareeyeen, 445 milyan oo pound, waa taqaanaa lacagta waddanka, waa lix boqol oo milyan oo euro ee weerarka bay isku qarash gareeyeen.
Lacag badan.
Haddana shot on target waa sameyn waayeen aan leeyahay.
Horta cayaartaas waa la soconaa tii ka horreysay FA-da inay isla Brighton ay meesha ay uga adkaatay. Cayaartanna waa laysu dhaarsanay oo sidii kale ay ahayd, laakiin wax aan yaabkii ugu dilay waxay ahayd kubadda goolhayaha uu soo gama Brighton, ninkan oo
Toma.
Ya.
Mitoma.
Mitoma, sida kubadda kor ku jirto oo dhulka inta u dhigay una leexsaday, ninkan uu u leexiyey hortiisa u dhigtay Chalobah, Chalobah waa soo naqa waay iyo toogashada oo sida uu sameeyey Cagta oo ku dhaliya xataa maya, soo dhicitaanka oo kubadda soo dhacaysa ayuu controlka uu kontroolayana waa dhigtay.
Cabirka. Cabirka muhiim.
Yah, kor dhul ma dhicin baroni. Waa farsamo aad u weyn waay, aan caadi ahayn.
waa Talent.
Wax qof kasta ma samay karo. Ninkan wuu daba socday, kubaddii markay soo dhacaysay oo cagta ku celiyey dhinaca u leexsadaba. Ninkan marka uu sii socday isma soo gedi karin. Markuu soo gedinayay ninkan xariiqa 18-ka korkeedu ku ritay, waana ka dhaliyey. Marka waxay ahayd, waxaan qabaa goolkii seasonka inuu ahaa ninkan Mitomana. Ana waxaan qabaa, inkastoo aan dhow kooxa soo weydiisto 70 milyan loo gaaray, ana sababta maba aqaanbaba kooxaha waaweyn ayna ninkan u gadanayn. Ninkan Mitoma Jabaneeska nin caadiya maaha, difaaca raacayo iska dhaaf, aad u wareeriya kubadaha meesha uu dhigayo iyo siduu cayaarayo.
Aad u fiican yahay.
Runtiina waxay ahayd Brighton lacag badan ma gelin, laakiin waxaa la tusay Chelsea cayaar cayaaryahanka nambarka shanaad uga dheelo oo Webster siduu u cayaaray. Aniga man of the match waxaa la siiyey Mitoma iyo Van Hecke.
Ivan Hickey.
Laakiin aniga waxaan sii lahay Webster aan sii lahay siduu gadaal kubadda uga soo dhiibaa iyo siduu u cayaaraya.
Caadi maaha. Gadaal.
Chelseana markaan aan dib wax ugu noqdo, runtii ayagana hadda waxaan u malaysa inay ku tiirsanaayeen Palmer. Palmerna kooxaha waaweyn wax badan kama samay karo, mana ka sameeyo.
Waa ka sameyn waaye. Big games.
Baalashoodana wax tayaa hadda ay leeyihiin ma jirto. Sagaal cayaar ay cayaareen, laba mar keliya ayay badiyeen. Marka anima qababa afartooda inay soo galaan, sababtoo taya ay wax ku weerari karaan ma haystaan. Dhexdooda xataa Cayaaryahan oo 20 iyo dhowr milyan laga soo bixiyey Uruguayaanka, maxaa la dhahaa, Fatin, may
Tishan Hill maxaas ma iyo Baleba iyo nimanka gaaban oo khatar ah.
Baliba iyo Waxaa la dhahaa umalaynaa Fatino maa la dhahaa Uruguayaanka. Meel laga keenay Brighton 23 milyan lacag yaraa lagu keenay, kuyaaba jeebka gashteen.
Brighton.
Iska dhaaf xataa Ayaari iyo ya waa nimanka boqolka laga soo bixiyey.
Yasin Ayaari waa maqnaa.
Marka mararka qaar macalinka xataa macalinkana Brighton runtii mudnaanuu leeyahay. Fabian Hürzeler waa 31 jir. Cayaartoyda ka weyn, Webster iyaa ka weyn cayaartoyda iyo ninkan kaloo Iyo ninkan kaloo Arsenal uu cayaari jiray oo nambarka sagaalaad uga dheelaya.
Weliba waddankaana ku cusub. Welbeck iyo
Welbeck. Welbeck wuxuu ahay iyo Dan iyo wuxuu ahay ninka isku xira oo kooxda way aragnimo ayuu haystay.
iyo Dunk
Chelsea oo kale kaasoo kale day haysa lahayd, waxaan qabaa horumaray gaad. Welbeck waa duqoobay wax laakiin isku xirka iyo kooxda iyo waa aragnimada ayuu aad iyo aad ugu waday. Marka aniga tababarahana aad iyo aad aan u amaanaa. Chelseana waxaan isleeyahay haddii Abramovich uu joogi lahay waa la raacday lahay ninkan. Marescan haddaa la raacday lahay. Sababta ma xasuustaa Ancelotti markuu joogo FA Cup uu qaadaa u malaynaa, horyaalkana horyaalka Second uu galay.
Waa double uu qaaday.
Sanadka la buri doono, sanadkaa iska dhaaf, sanadka dambe waa la raacdiyey. Abramovich kooxdan Chelsea lacagta ay qarash garaynayso Abramovich ay u baahan tahay. Tababaraha iska baxdho, waxbuu qaba lahay tababarihii marka. Laakiin hadda Abramovich ma joogo, mana u malaynaya inay soo kabsan
Kuwan waa buriyeen soo maha, dhowr ay buriyeen. Thomas Tuchel ay buriyeen. Graham Potter buriyeen.
Wax weyn may waqtiga loo baahnay ma burinayo.
Pochettino buriyeen.
Waqti ay dhammaatay oo kooxdii oo baaba'sha maarag alla burinaa lama rabo. Ninkan korow ka arkaa waxba inay kasoo socon waa burinaa. Marka Maresca anima u malaynaya markuu yimidow xoogaa wuxuu bilaabay baasaskii oo City camal iyo afku bilaabay, kadib waaba dumaba.
Ilaa December waa fiicnaayeen.
Ma joogo dad oo lagu tashan kara ma laha.
Difaac ma leh. Kooxdan difaac male, golahay male, systemku rabo inuu ciyaaro. Ciyaartoy farsamo leh u baahan tahay technical gadaal, weliba center backa aad ay muhiim u yihiin. Sida nimankan hadda Brighton qaabkan ay ciyaaraan, laakiin Van Hecke iyo Dunk iyo Webster qaabkay kubadda u baastamayaan, dhexda u keenayaan. Ninkan Caicedo ma laha tayo inta dhexda uga soo qaaday, intuu gudbiyey ma laha.
Laakiin Macalinka ayaa wuxuu ku qasbaa halagaada fadaarta cayaar gadaal ka soo.
Waxaas oo dhan ma laha.
City hadda ayadoo maanta lagu soo dhowaanayo ay intay isu dhidhiibaan maarag ay soo fakanayan ama markii lasoo wada dhawaad goolayaa tartiib ugu kor qaadaya.
Kuwan dhibkaasaa ku dhacay soo maha, ciyaar uu leeyahay markaasaa laga wada dafa soo maha.
Laga dafaa.
Correa laga dafaa, Chalobah laga dafaa, Caicedo ma samayn karo. Marka tayada ma samayn karaan.
May waxaa keenayo horta moogtahay kubadda markii gadaal laga soo wadaayo nimanka la rabo inay soo saaraan nimanka dhexda ka dheela waayo, khaasatan lixda iyo sideedda. Ninkan Marka labadan oo laba labada boqol ka soo bixiyey kubadda ma soo bixi karaan.
Lixda weliba. Maba lahaba kuwan.
Waa ninkan consider leeyahay dad raacid waayo iyo jijibis. Jijibis iyo raacid lama rabo.
Shaxdan isma keenayso Caicedo.
Iyo Caicedo.
Isma keenayso. Teeda center backan desan difaacadan dhex Colwill khatar waaye, ninkan Brighton oo ka yimid oo ninka bidixda ka baastama waagii Serbia jooga. Halkaas ninaan ka arkay nin loogu tar iyo Cucurella.
Iyo Cucurella.
Labadaba Brighton ay ahayn. Marka labadaas tayadu waa leeyihiin, laakiin waxay u baahan yihiin laba kale oo waaweyn.
Oo la joogo.
Afarta dambe haddii se baastami karin iyo golaayaha Kubadda ma dheeli kartid.
Waa eber.
Number six-kan hadduu kuwaas kasii wada khatarsaneyn ma dheeli kartid.
Waa kubadda.
Marka that's why Arsenal, Liverpool iyo City waxyaabay ku faa'iideyn. Brighton waxaa kamid ah ciyaartoydaasi gadaal waa soo wada mareen dhibaatadan.
Iyo Liverpool xataa.
Kulli Liverpool dhibaatadan waa soo wada mareen. Macnaha haddaadan Van Dijk iyo Alisson haysan in number 6 kasii qaadi kara, in number 2 haddii loo dhiibi qalqalayo.
Ma samayn kartid.
Ma mis keenis karto. Marka iyo weerarkii aad u liita, Jackson ebel bote isagana waa kasii dhaawacmay. Marka Madueke, Neto ma aqaan, kii kale waa ka Ukrainianka waa ganaxan yahay.
Maya, Neto gudahu soo gelaa, cross la rabo inuu ku rido. Ani ma aqaan lacagaha badan sababta looga soo bixi Pedro Neto. Ma aha nin xataa nin soo mari kara hadda maanta.
Felix waa direen haddana.
Hadda maanta cayaaryahankan Brazilianka oo uu dheelayay City,
Savinho.
Savinho, kubadda markii la siiyo difaacu la aadayo. Ya Marmoush markii la siiyo waa la aadayo. Qofka geeska ka dheela waxaa la rabaa inuu la aado.
La aadis waa dilaysa la rabaa weli.
Dilaysa.
La aadis laga qaadaa xataa muhiim ah.
Madueke ma xumayn, waa la bedelay. Waxaa yimid Sancho. Sancho waa dhaqaaq waay, waxba ma sameyn.
Sidiisii hore ku laabtay.
Ha, marka
Felix waa direen, waxoogaa qorshe xumo badan Qalad ay u direen.
Felix xataa qalada iskaga diray. Haddii uu soco waayo ninkan oo Cole Palmer, asaa number 10 u naqalayo, waana ka farsamo badan yahay. Laakiin ninkan asna gool dhalintii maba jirto.
Malaha marka
Sidii hore maaha.
Marka Chelsea dhibaato badan ay haysato, laakiin waxaan umaleeyaa meesheedii hore ku laabteen. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo baxa kulamada kale oo haray. Top four ma gaari karaan? Fikrada nala wadaaga. Kulamadii Premier League maanta badankooda la ciyaaray, berita ayaan eegi doonaa Liverpool iyo City iyo aan iraahday Tottenham iyo Man United. Kulamadii maantana waa soo gabagabeynaa.
Aan hal xaba kaa dhaho, biri Tottenham iyo ka waran iyo Man United.
Man wax laga sheega male, meesha joogaan maaragtay.
13, 14 meelahaas ku jiraan, 12.
Yaa kula badinaya isla haddaa mid aad
Waa noo saadaalin kala deysana sababtoo ah Axado xunxun ma ku qaniino waaye.
ana xaafadayda Tottenham aan qabsaday.
Ada xaafadada taageerta meel taageeranimada aniga gooni waaye. Haddii wax la taageera, Man United rabaa inay badiso, sababtoo ah Man United uma qalanta meeshay joogta as a big team, laakiin markaa fiirisid qaabkay u ciyaarayaanna maaha.
Ani berri Man United hadday berri ka faa'iideyso waaye.
Laakiin ani Tottenham ani Tottenham ma rabo inay badiso.
Maya, Man United hadday berri badi weyso, ay ka badi waayaan, macnaha ay badi weyso Man United, sababtoo Tottenham weerar iska soo qaadaysa.
Tottenham.
Ninkan marka difaaci shanta oo dhisay, weerar celin hadduu berri uga faa'iideysa waayo, mu malaynaya meel kaloo ka badinaya inay jiri doonto.
Kolley labadooda hadda gooldaro inay wax u saameyn gaar ku yeelanaysa uma maleynayo. Jug in ku filan way qabaan. In lala xisaabtamayo uma maleynayo seasonka dambe le iyo qorshahooda la arki doonaa.
May seasonka dambe waa labadooda.
Marka waan arki doonaa waxyaabaha ka soo baxa. Bye bye.